Beel ka mida beelaha degaanada gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u shaaciyey inay ku biireen xisbi xaakimka Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina loo qabtay taageerayaashan ku soo biira xisbi xaakimka Kulmiye, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddida ololaha doorashada ee xisbi xaakimka Kulmiye ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta sare ee heer gobol ee xisbi xaakimka Kulmiye, maamulka degmada Togwajaale. Taageerayaasha ku soo biira xisbi xaakimka Kulmiye oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku boorinayaa ama aan ku wacyigelinayaa bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland codkooga si mug iyo laxaadlow siiyaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ah guddoomiyaha xisbulxaakimka cadaaladda, horumarka iyo waxqabadka, ahna murashaxa madaxweynenimo ee laydhiisu ina soo hayso.
Waxaynu jecelnahay inuu xisbigeennu guulaysto. Waxaynu ka shaqaynaynaa inuu hogaamiyaheennuna soo baxo iyo hogaamiyayaasheennu, ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, haddii ay noqoto Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxa inoo ballana waxa weeye, maanta keliya kulankeenu ma ahaanayo, oona gaaraan yeelanana. Waxaynu ka hawlgelaynaa sidii aynu guusha u hantii lahayn.
Aniga beesha anigu aan ka dhashay een ka tirsanahay een ka mid ahay een ku jiro ee saaka halkaa soo muujisay, maxay dhanay aqoonteedii iyo taageeradeedii soo muujisay, waan ku faraxsanahay.
Maamulka degmada Togwajaale, guddida ololaha ee xisbi xaakimka Kulmiye heer gobol oo iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ka warqabnaa xisbiga Kulmiye wuxuu maanta ku tartamayaa waa horumarka uu dalka ka qabtay wey, waa horumarkii uu u soo bandhigay markuu kaambeynka ku jiray madaxweynaha maanta talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kii ay bulshadu inooga baratay ee waxqabadkii ay inooga baratay ayuunbuu fulinayaa hogaamiyaha shiraban ee uu inoo soo xulay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aynu qabno inuu ka bixi karo muxuu hayay hogaamintiisana la mahadin doono insha Allahu tacaala Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Midnimada Somaliland ha jirto, ha joogto. Amniga iyo wadajirka ummadda iyo isku caloolfurnaanta Somaliland ha jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanafta iyo xagxagashada tartanka xisbiyadu inuuna jiritaanka Somaliland waxba yeelin.
Maanta waxa aynu arkaynaa oo dabayshii ay u socotaa inaynu guushii dhabbadii guusha aan ku taagannahay. Wax yar baa inoo hadhay. Anugu waxaan igula talinayaa in 90% aynu ku guulaysano insha Allah bismillahi kariim.
Isaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, Gabiley.